Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan leeyahay halkan caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhahdo wadnaha, wadna xanuun. Soomaali fara badan hadda ayaamahan aan arkaynaa oo wadna xanuun badan sheeganaya. Wadna xanuunka marka noocyo badan buu leeyahay. Maaha wadna xanuun oo wadna xanuun keliya maaha. Mid waxaa jira wadna xanuun loo maleeyo aan ahayn wadna xanuunna waa jira. Xabadka hadduu ku xanuuno, waxaa laga yaabaa inuu gaas kugu kacsan yahay, reflux esophagitis waxa la yidhahda inuu jiro. Marka wadna xanuunka wuxuu kala jiraa oo kala nuuciisa uu yahay. Mid waxa waaye mataqaanaa mid inta lagugu soo boodo xinjir meesha gasha, heart attack aa la yidhahdaa. Kaas hadduu kugu dhaco, waxa waaye saa ugu badbaadaa way dhib badan tahay, lagama badbaadi karo. Maxaa dhacay dhe? Qof aqoontiisa leh oo dawadiisana yaqaan haddaad hesho, waad badbaadiya. Haddii kale dhibaata kaaga imaanaysa oo fara badan. Kaas waxa waaye waa kaas. Marka waxaa jira wax kale oo mataqaanaa sidii dhuun xanuun ama quunka xanuunaya, markasta xanuunka kugu soo noqnoqda laftigiisa wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo cardiomyopathy, wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo mitral insufficiency, wuxuu keenaa mitral stenosis, aorta insufficiency, aorta stenosis. Maxaa dhacay dhe? Wadnaha wuxuu leeyahay irdow leeyahay oo valve la yidhaahdo. Valvekaas oo mar walba furmaya oo xirmaya ayaa wuxuu tegayaa marka dhuunta xanuunka uu farabato, meeshaasuu tegaya, meeshaasuu dhibaateynaya, abadiyan buu ku haynayaa dhibaatadaas. Waa waxaan bixayna. Marka waxaa aad iyo aad ugu muhiimsan, haddii ku hayo dhuun xanuun ama aad dareento in mataqaanaa quun uu ku hayo, sida u dhaqsaa badan dhakhtar u tag, daawo fiican ka qaado oo qalajiyo ah oo aad ka dawoobeysa. Ilaah baa wax daweyn kara, daawona Ilaaha iska leh. Laakiin waxaan leeyahay iska jira dhuun xanuun fara badan, dhibaatay leedahay. Waxaa kaloo jira mataqaanaa cardiomyopathy wax la yidhaahdo oo ku dhaca, ma aragta, dadka dhiigkarka qaba iyo dadka sokorta qaba. Cardiomyopathy la yidhahdaa, myoangiopathy baa la yidhaahdaa. Marka markii dadka dhiigkarka qaba, haddii dawada sidii loo baahnaa ama u cayimsanaa haddayna u qaadanay, oo la yidhaahdo maanta waa ilaabay, shalay ma qaadan, maantaan qaadanayaa, saaka ma qaadan, xalay aan qaatay, balaayo ma suuragelayso. Daawada dhiigkarka waxaa la rabaa waktigii la bilaabo waktigeed mar kasta in la qaato, ama subax ama habeen, waqtigii aragti qaado. Laakiin waa inaad mataqaanaa ku taagnaataa oo mar walba aad qaadataa. Marka ummadda Soomaaliyeedna haddii saan ku aqaan aniga kolley meel kasta aan ku arko, waxay ku leeyihiin maya, waan ilaabay, ma qaadanin, 2 maalmood ma qaadanin, week ma qaadanin. Saasna ma suuragelayso. Dhiiggiya 200 iska maraya ama 220 iska maraya, waa dhibaato. Marka laftigiisa waxaa uu keenayaa cardiomyopathy. Hadday saas kaa badato, weliba angiopathy uu ka imaanayaa, keliyaha lagaa gelayaa, keliyahaga ku dhufanaya, waxaad gaaraysaa ilaa dhaqitaanaad gaaraysaa. Marka wax fudud ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, wadnaha haliska jiro. Waxaa kaloo jira cudur mataqaanaa dadka waaweyn u badan ku dhaca. Sida ugu dhacaya maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu garanayaa markuu qofka socdo, qofka weyn, ama jaranjaro uu fuulo, waa neeftuuraya, haw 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 hadaas uu leeyahay. Kaas waxa waaye mataqaanaa heart insufficiency la yidhaahdaa. Heart insufficiency waxa weeye wadnihii si la rabay u shaqayn maayo, wadnihii baa xoogaa hoos u dhacayo, si la rabay u shaqayn maayo. Marka dhibaatada meeshay ka imaanaysa laftigiisa heart insufficiency la yidhahdaa. Daway leeyihiin, Ilaah baa caafimaadka bixiya, dawana Ilaah haya, laakiin daway leedahay. Haddii takhtar fiican aqoontiisa la u tagto, laftigeed waa lagaa daweyn karaa. Wax fudud waaye, laakiin haddii dawadiisa aan la garanayn, wax ka adag weeyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, wadnahaasna ha laga taxadaro. Quunkaas haddii aad isku aragto badan, ciyow. Ilmaha haddii aad ku aragto ciyow, dawo ka sii sidoo dhaqsaa badan. Haddii aad ku aragto, ma aragtay, adii laftigaaga isku aragto xanuun fara badan oo, ma aragtay, dhuunta ah, dawo raadso, khalajiya fiicanaa jira, haddii lagu siiyo aad kaa badbaadayso. Ilaah waxaa badbaadin kara. Marka ha lagu dadaalo.